Cali Axmed Cilmi Dheehaayo oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan qeybta toddobaad, oo waraysi telefishinka caalamiga ee Somali News ku siinayay deegaanka Goljano ee gobolka Sool, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi Goljano iyo shirweyne uu sheegay in beesha Yaxya Cabdalle uga socday deegaankaasi muddo 45 cisha. Cali Axmed Cilmi isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halka beesha Yaxya Cabdalle oo shir uga socday 45 cashaa, shirka oo markii siyaasadaha iyo muranadii ka bilaabmay dagaaladii markii deegaamada uu khalkhaliyey ayaa shirkaa ka yeelanay. Aniguna waxaan joogay 45 habeen baan halka joogay. Shirkaasoo maanta oo Axada bishan 19 tahay soo xidhmay, soona gabagaboobay, kuna soo gabagaboobay weji fiican iyo nabadgelyo in dhammaan darisada lagula noolaado, fidmooyinkana aan lagaba qeybgelin gebigoodaba. Shirkaa oo maanta sidaa kusoo dhammaaday, dhammaan beesha cuqaasheeda iyo garaadadeeda iyo isimadeeda iyo dhammaan madax dhaqameedkeeda ay isku timid erge gaaraysa 350 ergey. Shirkaasaan muddadaa u joogay. Shirkaasna maanta Axada bisha 19 tahay buu soo dhammaanayaa. Waana isfahantay beeshu meesha danteedu jirto iyo halkay ka tirsan tahay, way ogaatay beeshu, waana isaga xaqiiqadii, guul buuna ku dhammaaday.
Cali Axmed Cilmi, sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidamada Somaliland, geesta kale waxa uu hambaliyo iyo tahniyad u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu gobolka Sool usoo magacaabay barsaabka cusub ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanaan ugu tahniyayaa magacaabista uu magacaabay Cabdirashiid Xuseen Cabdulle oo loo yaqaano Gargaar, oo uu ka dhigay barasaabka gobolka Sool. Ninkaasoo loo arko siyaasadda eeriyada inuu wax badan aada uga bedeli doono marka dhaqamadiisa iyo sida uu ummadda ka dhex ahaa ee sumcadda ku lahaa la qiimeeyo. Ninkaasoo aada loo filay in rajo wacan oo gobolkan hore looga qabin iminka hadda laga qabayo iyo degaamadan oo dadka xoolihiina ka baxeen abaarana ka jiraan inuu aada wax badan uga bedeli doono. Iyadana madaxweynaha saasaan ugu tahniyadeynayaa. Guushaa soo kordhay madaxweynuhu uu yahay uu soo kordhiyey ninka wax ku oolka ah. Halkaynu joognaa waa deegaanka Goljanno, dhammaanna waa nabadgeliyo, wax haddeer dhibaato ka jirta ma jirto. Wallaahi baahi fara badan baa ka jirta. Hay'aduhu wax hay'adaaho intii 45-ka aan joogay wax hay'ada oo jooga meeshaas oo aan ku arkay ma jirto. Dadka tirada jooga qiyaastana 7000 ilaa 8000 baa lagu sheegay habeenkii u soo hoyda meesha u soo hoyda. Wax hay'adana ma arag. Dee anaguna waxaan xagna odayga beesha, oday beesha ka, xagna sarkaal ciidamada Somaliland ka tirsan. Marka wax dhaqdhaqaaq oo xagga hay'adaha ma arag, laakiin marka haddeer malaan haddii alla ka dhigo gobolka iyo gaaro iyo isbeddelka cusub ee maamulka gobolka Sool, isbeddelka cusub ee ku yimid, bal waanu eegaad baa kolley isha loogu wadaa, waanu ka wargeyn doonaa haddii alla ka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxa uu sarkaalkan sare ugu baaqay dadka deegaanka Goljano in ay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi.
Waxaan ku baaqayaa inay dadku nabadgelyada xejistaan, fidmooyinka hareeraha ka socda ayan gelin, cidda ay danta leeyihiin ee ay wada degan yihiin ee la midaystaayeen ay sidoodula mid ahaadaan.
Welibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, deegaanka Goljano.